قد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation. Labada qodob aan kusoo qaadan doono waxaa weeye keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dil ka badbaaday, shirqool dil. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Diyaano meesha ay kala marayaan. Waxaan ku hormari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Diyaano qoorta ayay isugu jiraan weli. Deni oo doonaya inuu liiska soo saaro weli waa uu soo saari kari la'yahay. Sababtana waxaa weeye 30 baabuur iyo hubkooda oo ay soo gateen qabiilka Warsangeli Daarood ayaa dekedda Boosaaso ku xaniban. Baabuurtaasi iyo hubkaasi waxaa ku qoran reer Diyaano ayaa ku qoran. Nimanka reer Diyaano la leeyahay niman sahlan maahan, niman ummadda dhex galay, salaadiinta dhex galay, kala dhilay weeye oo dad badan ku leh. Marka baabuurta Dhoobo Daarood ayaa la rabaa in lagu wareejiyo ninkii Deni hadda kahor uu xabadeeyey kana qaaday jagadii guddoominimada baarlamanka ee Puntland. Marka doorashadan ama ay dhan u dhacdo, Deni in lagula dagaalamaa la rabaa alaa xaasil. Marka qaarna hubkaasi waxaa iskale iyo baabuurta reer Diyaano ayaa iskale. Qiyaastii 17 adii 14 3F iyo booyado waxaa iskale Warsangeliga, hub iyo baabuur waaye. Marka Deni wuxuu yidhi baabuurtan iyo hubkan ha la igu wareejiyo. Arrintaas iyada ah dadka bannaanka inta badan looma sheegin, laakiin waa sida hoose. Waxaad ogtihiin Deni awal inuu taagnaa jagada ayaan ka qaaday Maxamuud Diyaano, odayaashana ay go'aan ka soo saareen oo yidhaahdeen haddii jagada laga qaadayo hubkooga iyo ciidankooga iyo hantidooda iyo guryahooda iyagaa iskale. Arrinkaasi way dhibtay, waase go'aan Deni waxba kama bedeli karo. Marka hubkooda macnihi ha haystaan, laakiin hubkan hadda dekedda ku jira oo iyaga ku qoran laakiin Warsangeliga uu leeyahay badankii ayay rabaan, ayuu doonayaa Deni inuu gacanta ku dhigo. Nimankan waxay leeyihiin maya. Xaajadu marka qir iyo qir bay taagan tahay. Waxaa hadlaayay dad odayaal ah sida Warsangeliga oo dubayska ah oo ay dhahayaan annagu Deni kursigeenna ma qaadan karo, sida ah dad macnihii la boobi karo kuraastooda ma nihin, Sidoo kale waxaa hadlaaya Cali Saleebaan, waxay leeyihiin gallan dhagaha ku dhufta, iska celiya, sidaan moodayna ma ahan, waan ku qaldannay, Deni buu u shaqaynayaa. Odayaashaasi dhawaaqayoo dhan waxay ku xiran yihiin reer Diyaano. Reer Diyaano marka maxay sameeyeen? Odayaasha buruufiyey siiyeen, dhaqaalay siiyeen, way malaseen. Siciid Deni marka xalayuu rabay inuu soo saaro liiska, moogta wuxuu ka war helay nimankaasi inay dhaqaalo badan ay haystaan. Siyaasaddiisu waxay ahayd in jilib culusta hal mar inuu iska hormariyo, hababababa uu ku maro, wuxuu boobi karo uu boobo, inta uusan boobi baasha inuu isdhaafiyuu rabay. Tusaale, sida kursigan Jamaal oo kale oo nabad iyo nolol inta taagan ah, oo haddii aan weyno waan isku baaba'aynaa laleeyahay. Sida ma arkaysa kursiga Cabdirasaaq Eelaayow, ninka Cumar Maxamuud ee Baydhabo ku koray ku barbaaray, kursigiisi oo kale oo nabad iyo nolol ah. Adiga jilib culusta ayuu rabay inuu iska hormariyo, oo macnihi askarta 200-200 iyo kuku dollar waxay noocaasi uu siiyo, uu gudbiyo uu dhaho. Laakiin waxaa loo sheegay xalay Deni markuu rabo inuu ku dhawaaqo liiska, waxaa loo sheegay in reer Diyaano dhaqaalo waalan ay gacanta ku hayaan. Haddii sheekadaasi uu bilaabo Deni, iyagu ay dhihi karaan sarkaalka ciidanka haystoo dhan $200,000na qaado, bruuftaasna qaado, sii daa qofkaasi, xagga mari, dhankaa kale u rog. Marka tii markuu ka war helay Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu iska soo jaray, hadda ku dhawaaqi maayo. Marka haddii lacalla uu macnihii doorasho qabtana, wuxuu rabaa in jilib culusta gadaal u dhigo, tijaabada jilib kuwa macnihii fudud inuu soo hormariyo, meeshaasi uu ka shidaal qaato. Marka sida ay macnihii noqonayaan kuraastaasi, Siciid Cabdullaahi Deni xaalkiisu waa sidaasi. Inaan idinku dheerdheereeyo ma rabo. Boosaaso hubkaasaa la isku haystaa. Kolley iyo kolley wixii la qariyana way soo bixi doonaan, laakiin annaga hadda SMC waxaan idiin xaqiijinaynaa hubkaasi dalka uu ka yimaaday ee kale ma naqaan, laakiin waxaanu garanaynaa in reer Diyaana lagu soo qoray. Inta badan Warsangeli gaadiidkaasi ay iska leeyihiin iyo hubka reer Diyaanana qayb ay ku leeyihiin, Dubayna laga soo diray hubka, laakiin Dubay shishada waddamadii laga keenay annaga ma ogin, waanse heli doonaa insha Allahu tacaala. Hubka dekada ku jira hadda lagama soo saarin, gaadiidka dekeday ku xaniban yihiin. Deni wuxuu taagan yahay gacanta la ii geliyo, iyo reer Diyaano oo leh dee annagay nagu qoran yihiin, xoolo annaga nagu qoran annagaa iska leh. Marka hubkaasi farsamadii hadhowdii Warsangeli loogu gacan gelin lahaa ayaa la sugayaa. Marka doorashada Denina waan kuu sheegay. Sidoo kale wuxuu ka dhur sugayaa Deni ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo shaqo uu u diray iyaduna magaalada Kismaayo. Arrintii aan idiin sheegaynay balambiiga nimankaa Aranjan iyo Deni, ma arkayse, Lafta Gareenna maanta magaalada Baydhabuu tegey. Maalintii ummadda la xasuuqay Mayland 19-ka, Mukhtaar Robow 13-ka loo qafaashay ayuu u dabaaldegi rabaa. Marka saa awgeed Lafta Gareen marka uu soo noqdo ayay kala war qaadanayaan. Wuuna soo laabtay, kollay caaway tashan doonaan isagii Lafta Gareen, kadibna markaasi markay tale isla goosgoostaan buu ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa intaas sii dheer, Lafta Gareen laba kursi ah xagga macnihii iga sii iyo shan kursi iisoo wareeji anna iyo sheekada wax loo safraa way ka weyn tahay. Sheekadaan idiin sheegayay weeye. Ninka Axmed Madoobe ah macnihii nabad iyo nolol inuu ku badbaaduu doonayaa ee iga ikhyaaree mustaqbalka waxay ahaataba isaga dantiisa waxaa weeye. Sababta Lafta Gareen dekadda iyo meelaha ugu wareejinayay 2 sano inuu baarbaarto, liishaanka macnihii shiishka laga dejiyo, uu ka nabad galo 2 sano. Haddii 3 sano looga dhigi karana wuu rabaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya wuxuu doonayaa ama dadka dhulka jooga ha isdoortaanu, isaga inuu baxayo uu og yahay, laakiin somehow inuu badbaaduu doonaya.
Intaasi waa garateen, walaalayaal. Qodobka ugu dambeeya oo aan idin siinaynaa waxaa weeye, horta gabadhii ma arkaysa Soomaaliya anaa ugu qurux badan tiri ee Guriceel, nabad iyo nolol bay ku biirtay, muruge iyo macluul. Horta ma og tahay qof walba oo yaaba muruge iyo macluuluu ku biiraa? Hadda ma fahmaysaa? Ilaan Indhacadde waad og tahay, muruge iyo macluuluu ku biiray. Sheekh Shariif waad og tahay, muruge iyo macluuluu ku biiray. Mahad Salaad oo Damujadiid, macnihii carruurtii ay soo korsatay ah, muruge iyo macluuluu ku biiray. Ee Odowaa oo Damujadiid number one ahaa, muruge iyo macluuluu ku biiray. War dad badan baa muruge iyo macluul dan ugu biiray. Marka gabadhii hadda isla markii fanaanaday isku soo qataartay, nabad iyo nolol bay ku qortay gabadhii oo ma arkaysay Soomaaliya gabdhaha anaa ugu qurux badan dhahaysay. Marka macnihi horta muruge iyo macluul meel la isugu tegay noqotay oo qof walba macnihii lugta uu la galo. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninka la yidhaahdo isku day shirqool dil ayuu ka badbaaday. Qodobkaa isaga ah ma arkayse, ciyaar ciyaar maahan. This is diplomatic information, waa war siyaasadaysan oo ma arkayse macnihii sirdoon oo xaqiiqada aan idinka sheegayno, meediyahana ilaahi hadda aan lasoo marinin inta badan. Intaan ogahay Soomaalida waa dhegaysanayay maanta ilaa iyo xalay, laakiin iyo macnihi xataa wax sii hor sheega ma arkin warkaasi. Haddaan sheegaynaa marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Turkiga aadayay shalay may ahayd markuu baxay? Horta shalay soo ma ahayd markii la dhahay diyaarad shacabuu raacay markii la dhahay? Sheega dee dadka, maxaa ku dhacay faraha Facebook? Ma macnihi ma xiran ya caaw? War ma la socotaan warka aan sheegahayo? Waxba lama socotaan. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka diyaarad shacab leeyahay ayuu raacay isagoo shacabka salsalaamaya. Weliba challenge daaxurin baa la sameeyey oo sawiradiisa marka lasoo qaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna sawiro hadda ka hor shacab uu diyaarad la raacay bay taageerayaashii soo dhigeen. Shirqoolka loo dhigay wuxuu ahaa Farmaajo waxaa la rabay Jabuuti in uu tago, markaasi kadib Jabuuti diyaaradda transit ay noqoto, lagala dego, sirdoonkii Imaaraadka xaadir ah, doon la saaro sidii Fahad Yaasiin uu ka badbaaday oo kale, Mayuun in la geeyo Baabul Mandab, waa taqaanaan daqiiqaday u socotaa, Imaaraadkana saldhigooda meeshuu ku yaallaa oo military, ama in la jarjaro sidii Kamaal Khushuuqi oo kale, ama waxaa la rabay doorashadan inta ay ka dhammaanayso keligii taliya Farmaajo inaan la arkin. Qorshaha isagaa meel dheer ku qorta. Sidee buu uga badbaaday marka? Diyaarad Jabuuti transit ku ah 40 daqiiqadood fadhinaysa ee macnihii Jabuuti transit ku noqonaysa oo shacab ah ayuu ticket u goostay. Markii hore waa laga warqabay. Heritage baanbaan meesha looguma shirin. Heritage ani waa kuu sheegay dalkan in la qallibaa loogu talagalaan ku dhahay, Farmaajo iyo atbaacdiisa oo dhan in laga takhaluso. Hadda ma fahmaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle ma taqaanaan? Sirdoonka Faransiiska u shaqayn jiray oo haddana ma arkaysa macnihii dowladnimada ku gorgortamayo Soomaaliya ilaa aniga inay hoos timaaddo maane, isagaa dhaqaajinaya. Haddii Roob leh ay shaqayn weydo inuu doorashada baajiyo, Farmaajo o dhan in meesha laga saaraa la rabay. Qodobkaa isaga ah haddaba, laakiin muxuu ku badbaaday Farmaajo? Waa loo diyaarsanaa, tikidkiisa wuu go'naa. Turkish Airline ayuu ahaa diyaaradda, Turkish Airline ayay ahayd. Marka macnihii Jabuuti uu ka dego, sidii daraad Fahad Yaasiin inaan laga akhrisan Turki xataa hadduu soo dhawaaqo in la boobsiyaa la rabay.
Turkiya hadday tiraahdo diyaaradaydii qofaa lagala degay, xanibaad ayaan dhoweyd markii Fahad Yaasiin wakti badan baa la lumiyey, waxbay barteen nimanka. Waxaa go-aan lagu gaaray oo macnihii Geele iyo saaxiibadiisu ay diyaariyeen sirdoonka Imaaraadka diyaaradda. Ma og tahay madaxweynaha marka diyaarad gaara uu ku socdo, protocolati ay tahay, adduunyada ay ka diiwaan gashan tahay, iyo marka diyaarad shacaba uu saaran yahay isku safe ma aha. Qodobkaas inaa ogaatid waayo. Qofka diblomaasiga markuu diyaarad gaara dawliya loo soo diro, transit ha noqoto hadday doonto, iyo marka macnihii diyaarad shacaba uu raaco isku mid maahan. Marka diyaaraddan shacabay ahayd, Jabuuti hadda ka hore wax ka qaldameen markii Fahad Yaasiin wakti badan bay dhumiyeen. Tookadan qadaadka in la qabto diyaaradda transit intay tahay loo dhaco, jandimaariiga ay u dhacaan, sirdoonka ma arkaysa Imaaraadkana lagu wareejiyo, automatically doon laga saaro ama helicopter deg deg mayuun la geeyaa la rabay. Farmaajo horta muddo in la iswaraysto isaga madaxweyne Mukhtaar Robow dadka muddo soo isma waraysan, isagana muddo in la iswaraysto horta. Intay ka dhacday Farmaajona la waayey Jabuuti, ilan dowlado waaweyn way garab joogaan markaasi. Faransiiskaa daba taagan oo nuclear power ah, Ingiriiskaa daba taagan. Hawshan laba xisbi waay, waad ogtihiin. Marka wuxuu ku badbaaday sirdoonka hadda Soomaaliya ka shaqeeya, dad xunxuna haysta, laakiin sirdoon khatara waay. Nimanka Heritage fadhiya marka way qosqoslaayeen, way sugaayeen. Ilaahow rabbiyow, waa jaaniskii ugu dambeeyey oo aad marsiisan lahaydeen Farmaajo lagu dili lahaa ama qadka looga saari lahaa, doorashadana bannaanka aad ku heli lahaydeen. Dadaa waxay dhahayn jaajuus baa tahay, been baa sheegaysaa. Waaya, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu baxayey diyaaradda Turkiga muu qaatay shacabka mise diyaaradda Ethiopian Airline uu raacay? Marka ticket kaluuba goostayba uu uga baxay tii Turkishka. Markii la ogaaday in Farmaajo diyaaradda qasab ay ku tahay Turkish Airline in ay ku degato Jabuuti, ay transit ku noqoto meesha macnihii lagu cuno, markii sirdoonka ay soo xaqiijiyeen diyaaraddii automatically Turkish Ethiopian Airline ayuu ku wareegay. Ma isku diidanahay Ethiopian Airline inuu ku tegay macnihii ma arkayse Turkiga? Tikidkiisii awal wuxuu goostay macnihii waktiga markuu bedelanayo ka horu Turkish Airline uu goostay. Logicana wuxuu sheegayaa Turkiga u socdaa, Turkish Airlinena way dhooftaa. Isaga Turkish Airline inuu ku taguu rabay Turkiga, wuu goostay baan ku leeyahay ticketka diyaarad shacabkuu goostay. Ninkan Turkish Airline inuu raacayo, ilan madaxweynaha markuu safraayo invitationka bil ka hor meelahaasaa la soo dejiyaa. Waaya, nimankan waxay ogaadeen Maxamed Cabdillaahi Farmaajo safarkiisi bil ka hor way ogaadeen. Marka nimanka Heritage iyo Jabuuti iyo kulli bil ka hor macnihii diyaar garowgiisi inuu Turki aadi doono, ilaan qaarad dhan baa shiraysa, qaaradda macnihii Africa iyo macnihii Turkiga oo dhan baa shiraya. Marka qaarad markay shirayso maalin iyo laba looma digee, waxaa loo digaa ma arkaysa bilooyin ka horaa loo digaa. Qaarad dhan waa xataa laba dal markay shiraayaan 2 bil ama bil ka hor ama 3 bil ka hor ayaa la digaa. Farmaajo marka safarkiisii bil ka horaa la diyaariyey inuu diyaaradda Turkish Airline uu raaco, shirkana uu Turkiya uu ka dhacayo, Turkina sharaf ay u tahay, ma arkayse weliba diyaaradda shacabka inuu raacuu rabay. Tikidkiisii wuu goostay, islaantiisii warsada, ilan qof uga dhow male, brotocolkiisa weydiiya. Annaga SMC aan nahay, intaan ka joognaa, laakiin waa ka warqabnaa. Tikidkiisii Turkish Airline uu goostay. Awal shirkan Heritage ma jirin iyo hadalhayntiisii markuu ticketka goosanayo, laakiin Heritage waxaa lagu soo beegay Farmaajo markuu safraayaa lagu soo beegay, uu safarkiisana ku soo maraayo transit uu ku yahay diyaaradda shacabka Turkish Airline Jabuuti. Su-aal baan idin weydiinaa: Turkish Airline horta Jabuuti ma martaa mise ma marto? Soomaaliyey, Jawaab isiiya. Hadda ka hor Fahad Yaasiin macnihii markay Xamar ay u socotay ee laga celinayay, Jabuuti ma ku degino. Marka aniga ma ogi mar walba inay marto, laakiin safarkan hadda Farmaajo Turkish Airline ticketka uu goostay, diyaaraddaasi waxay transit ku ahayd 40 minutes, 40 daqiiqo Jabuuti inay degtaa. Dadaa faataxa akrinaya, ilaahu macnihii safarka. Marka muxuu sameeyey? Marka ticketkii waan bedeshay ma dhihin isaga. Ticketka wuu gooyey, moogta wuu goostay, waa wax $1,000 wax la mid ah ama 800, 700. Ticketkii oo go-an ayuunbuu daqiiqadihii ugu dambeeyey Ethiopian Airlines oo Turki u socota. Ethiopian Airline waa taqaanaa, Abi weeye, xulafo waayo oo macnihii ilaalo gaarana u saaran oo, laakiin haddee Etoobiya waa taqaanaa, Abi diyaaraddiisii hadduu madaxweynaha raacayo way is og yihiin, staff gaara loo sameeyaa. Jabuutina transitku ma ahan, from Mogadisho direct 3000, 4000, 5000 oo kilomitr way jaraysaa diyaaradda Ethiopian Airline. Farmaajo saasuu u raacay. Soomaalida hadda way og tahay wax badan. Intaan idaacado wax sheegaya maalmo ka hor ka digaa ani waa waay. Hadda waa fahamta soomaan. Nimankii marka Heritage iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka war heleen Farmaajo oo Ethiopia Airline saaran oo Facebooka wareegaya. Iyaga waxay sugaayeen maanta birta way saaran tahay odayga haddii shalay Fahad Yaasiin uu badbaaday. Ismaaciil Cumar Geelena nin wax ka xishooda maahan, waa ninka duuliyihiisi soo qabtay islaantii caale macnihii 10 sano macnihii godgeliyey waayo. Waa ninka ma arkayse war wuxuu ka xishoonaya male Ismaaciil. Ani runtaan kuu sheegaya, wax la yidhahdo Heritage iyo musiibooyin aan laga digaa ma jirin. Doorashadan in la baajiyo, haddii la baajin waayena Farmaajo keligii taliyaha in la cuno, bahashaba ay isku dhammaato, midowda musharaxiinta iyo Geela iyo kaarkii Samaale Samaale, shaqadaasaa meesha ka socotay. Waay hadda waxay dhehe marka Farmaajo Turkish Airline uu ku tegay idheh. Marka hadda Jabuuti uu maray idheh. Aniga Farmaajo Ethiopian Airlines ma raacin idheh. Turki isagoo u socda, diyaaraddana macnihii Turkish ay tahay, dalka lagu casuumana Turkiya uu yahay, Turkina macnihii heshiis military ay wada leeyihiin, diyaaraddaasi Turkiguu ku tegi lahaa dalka Turkiya, Ankara ama Istanbul. Tikidkiisu wuu go'naa, anaa hadda kuu sheegaya. Laakiin shacabkii waan raacayaa nimankaasi si fududu ugu gooyey. Weliba way sugaayeen masoo bax. Waxaa la ii sheegay diyaaradda markii Turkish Airline ay ka degtay meesha la yidhaahdo Jabuuti, sirdoonka macnihii in ay baareen oo Farmaajo laga raadiyey, laakiin garoonkaaba lagala soo hadlay. Xataa iyadoo garoonka lagala soo hadlay Farmaajo ma soo raacin la yidhi, jawaasiista u joogta macnihii Muqdisho ayay aamini waayeen diyaaradda. Waxaa la ii sheegay dad dharcada inay macnihii kontarooleen isagoo laga raadinaya. Marka keligii taliya Farmaajo macnihii shirqoolkii labaad tiimkiisii ugu weynaa dilka ayuu ka badbaaday. Macnihii dil ama doorashadan ilaa ay dhammaato inaan adduunka macnihii qoraxda uusan arkin, qorshaha sidaasuu ahaa. Waxaan rabaa walaalayaal, dad baa isoo wacwacaaya oo aada u tiro badan, waan eegi doonaa dadka isoo wacaaya, balse laakiin macnihi waxaan rabay dadaa caac ku haya dadka. Qofka warna ma keenaayo, warna kuu keeni maayo qofka Soomaaliga ah. Haddii aa wax u sheegtidna wuu masayrayaa. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim ow soo dhawow. Shirqoollada la isu dhigaayana waad u jeedaa. Farmaajo ayaa ugu weyn shirqoolkiisi. Maxaa ku dari lahayd Maxamed Cabdillaahi Farmaajo? Shirqool dil ah ma ka badbaaday mise kama badbaadin ogaalkaaga?
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waan salaamayaa oo mayga iyo maxaatiriga ku kooban. Runtii waxaa la dhihi karaa waxa hadda dhacay siyaasadda haddaan eegno Madaxweynuhu inuu shirqool ka badbaaday, waayo horey waxaa shirqoolkan oo kale ugu badbaaday ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo wasiirka, maxay ahayd, sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waa tii ma aragtay meesha lagu shirqoolay. Haddana waxay u eg tahay in ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo qaranka Soomaaliyeed usoo dhigtay oo inuu dhibaato u geysto. 4.5-ka asaa soo sameeyey, maadaama Geeska Afrika baasaboorkiisi aad loogu iibsado, hataa Soomaaliya naftirkeeda maamul goboleedyadoo dhan wakiile ay ka joogaan, baasaboorada Jabuutiga suuq u yeeshay, maxay ahayd, ajnabigoo dhan meesha xere ay ka dhigteen. Waxay u eg tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu u soo dhigtay qaranka Soomaaliyeed suu u burburin lahaa. Marka la fiiriyo shirqoolka Gedo, waxyaabuhu uu sameeyey, markii soo baar la yidhi jabaad baa meesha ku jirta, Kenya uu yidhi waxba kuma jiraan, kadibna ninka Janan ahaa isoo dhiibay oo 40 gaari ninka haysta. Marka Ismaaciil waa soo dhigtay, markaan in layska qabto waaye, Aadanow, qaranka Soomaaliyeed uu soo dhigtay.
Sheekh Qaasimow, arrinta shirqoolkan ayaan diiradda saaraynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ticket ma u goostay Turkish Airline oo transit ku ah Jabuuti, 40 daqiiqa fadhinaysa bil ka hor? Heritage markii shirkan ay ogaadeen Farmaajo inuu soo marayo meesha, ma lagu aadiyey? Markuu ogaadayna Ethiopian Airline daqiiqadii ugu dambeeyey ma ku beddeshay shirqool inuu meesha jiro? Markuu ogaaday ma ku tegay Ethiopian Airlines dalka Turkiga?
Wallahi runtii waa political siyaasadan la adeegsaday, tay ayaga adeegsadeen mid ka weyn baa loo adeegsaday. Way ogaayeen meesha iskugu tageen inay meesha ku lugooyaan Soomaalida. Nimankan Heritage lay leeyahay sidoodaba waa hay-ad ajnabi maalgeliya, gaar ahaan Maraykanka. Waxaa loogu talagalay inay shirqoolada ay fuliyaan, dadka lugooyaan. Hataa waxay ayaga qabteen horey looma wadayo. U fiirsada shirarkay qabtaan, meesha looga tagaa ulajeedo keliya lagu leeyahay bes, ulajeedadaasoo in dad lagu bidhaamiyo ama wax la bidhaamiyo, dadka wax tuso, madaxda laysku diro.
Sheekh Qaasim, waa Fahmnay pointiga. Waxaan saaraynaa Farmaajo safarkiisii bil ka hor, macnihii ama muddo ku dhow, Ethiopian Turkish Airline ticket ma u goostay mise uma goosan?
Ha, waa u goostay madaxweynuhu. Kadib nimankan markuu ogaaday iyo qaabkay u socdaan iyo nimankay ka dambeeyaan, ilaa ninkan waa nin asagaba American ah, wax walba uu ogyahay hay-addan iyo shaqadeed. Markuu ogaaday ay soo galeen, ra-iisul wasaarahan hadalladiisii oo jijilicsan oo maaragtay markuu arkay, hadda waxaa u muuqatay sirdoon qaranna meesha uu joogaa, Imaaraadkana sirdoonkiis wuxuu kusoo biiray Soomaaliya. Marka runtii siyaasadooda waxaa ka weyn midda asiga degay oo ah wuu u kaadiyey, wuu u kaadiyey, change direction saacadaha ugu dambeeya ama daqiiqadaha ugu dambeeya ay isdhahayeen waxaan way hergaleen ayuu bedeshtay, change direction uu sameeyey. Madaxweynaha aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay inuu asaga waxaas uu fahmo.
Farmaajo haddii macnihii uusan bedelan lahayn macnihii diyaaradda oo Ethiopian Airline uusan ka dhigan lahayn, Turkiga hadduu macnihii raaci lahaa diyaaradda Turkiga transit ku ah ee Jabuuti oo awalna ticketka u goostay, maxaa ku dhici lahaa? Fahad Yaasiin sidii ku dhacday oo kale keliya ku dhici lahayd sooman oo la badbaadin lahaa mise waa la boobsiin lahaa baad aaminsanta?
Anigu waxaa aaminsanahay Fahad Yaasiin sidiisaba waa nin oo maaragtay la weyn kara maaha hadda Soomaaliya, waa very important. Madaxweynaha waa ka importansan yahay, waayo Fahad Yaasiin wuxuu isku xiraa Qatar iyo Maraykan asaa isku xiraa, Qatar iyo Turki asaa isku xiraa, Turki iyo Soomaaliya asaa isku xiraa. Waxa weeya waa ninka hadda oo noloshiisii ama soo joogitaankiisii ka qiimo badan yahay siyaasadda dibadda iyo amniga Soomaaliya oo dhan, nin Soomaali nool maanta. Waayo Fahad Yaasin waad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud asaa keenay, Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisi asaa keenay, Farmaajona asaa keenay, iskaga iska dheh.
Marka ninkan Fahad la yidhaahdo dad badanaa usoo gurmaday, sida asaga Fahad loogu soo gurmaday amaan loogu soo gurman karin madaxweynuhu, waayo madaxweynuhu waa madaxweyne, dad badan baa raba in la shirqoolo, laakiin Fahad dad badanaa ka soo horjeeda shirqoolkiisa. Marka Ismaaciil ma fulin karo Fahad shirqoolkiisa, gacmo libaax ayuu ku jiraa. Marka Ismaaciil taa wuu fulin waayey, laakiin tan waxaa laga yaabi lahaa inuu fuliyo, kadib uu yidhaahdo adduunkaa ku haysta iyo meelaha soo marmaro.
Waay.
Taas waa macquul wey.
Sheekh Qaasim, keligii taliya Farmaajo haddii diyaaraddaasi uu raaco oo meeshaasi macnihii lagu qabto, dad baa waxay leeyihiin ma qaban karaan, waa madaxweyne, ma daleed, macnihi ma samayn karaan. Haddii ay qabtaan maxay ku samayn lahaayeen? Ma doorashada intay dhammaato ayay meel ku huurin lahaayeen, ama mayuun intay geeyaan bay jarjari lahaayeen saldhigga Imaaraadka uu ku leeyahay? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay?
Runtii siyaasadda noocan oo kale waxaa soo maray 2016kii Donald Trump marka la dooranayay, Hillary Clinton markii sidoo kale doorashada usoo dhawaatay oo weliba ololaheeda bilowday ayaa FBI qaadatay. Maalmihii doorashada socday dhan waxaa la yidhi Hillary Clinton waxaa ku socdaa la yidhi interview, macnaheedana ay tahay in ololaha laga reebo siyaasad ahaan. Marka saasoo kaley samayn lahaayeen, waxay samayn lahaayeen waxyaabo oo maaragtay Cumar uu ka fikerayo, ku riyoonayo, maadaama Cumar, ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele, uu ka fikerayo dheefta Soomaaliya inuu barowbar asaga helo, oo weliba kaliya taliya uu yahay, 30 sano dadkiisa xoog ku haysta, manaxe uu yahay, oo ninkii darwalka ahaa dareeb, ninkii ahaa bayloodka oo weliba oo maxay ahayd soo xirtay, 10 sano ku xukumay, ninkan Turkiga ee Tigreega meesha u fadhiya, Tigreega ajantii Africa ku lahaayeen oo dhan fuliyey. Marka Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya siyaasadda uu ka rabo waa siyaasad aad u foolxun weeye, sida oo maaragtay Khayre marka lasoo eriyey ama la riday u soo dhoweeyey, uu yidhi Khayrow adaan kusoo saarayaa, orod oo meesha ku biir. Waxyaabo badan buu isku xirxiray, faka'annamaa madaxweynaha Soomaaliya inuu Soomaaliya asaga u taliya ayaad moodaa Ismaaciil Cumar Geele.
Waaya, maxaa ma arkaysa Heritage ku soo beegay safarka Farmaajo oo transit uu ku noqonayo Jabuuti, kadibna markuu ogaaday khatar inay jirto Ethiopian Airlines uu ka raacay? Maxaa isku soo beegay? Maxaa safarka Farmaajo iyo macnihii Heritage isku soo beegay Jabuuti?
Horta runtii siyaasaddan waxaan ku magacaabi karnaa, Aadanow, coverage political, siyaasadda qarsoon, ama waxaan ku magacaabi karnaa waxa la yidhahda alxarb albaarid, dagaal qabow oo dhex maraya Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuuti dagaal kulul oo qabow bay kula jirtaa Soomaaliya, laga soo bilaabo wax badan sida 4.5-ka ay u samaysay Soomaaliya inay dib ugu soo kabanin, haddana shir badan ay ku baaqayso. Weliba waxaa ka mid ah oo aan xasuusanahay Jabuuti dagaalkan qabow ay Soomaaliya kula jirto oo farakutirs aan lahayn, inay tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud imow, Muuse Suude, Muuse Biixina imow, Xasanow calankana ma qaadan karti, oo ay kulan u samaysay Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya. Sheekh Qaasim.
Marka waxyaabahaas oo dhan dagaal bay kula jirtaa.
Sheekh Qaasim. Ismaaciil Cumar Geele baasabooradiisii waxaa macnihii lagu gadaa Puntland, Waare ayaa gada, lacagtana accountka toosaa loogu shubaa, 1000 keliya laga reebtaa. Ee Colaad waa Beri Group oo ma arkaysa macnihii qolyahan Xasan Sheikh iyo Deni iyo shuraakay ku yihiin Boosaaso saldhigga weyn, Xamar iyo waxaa weeye meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan rabnaa marka hadda ka hor erguu usoo diray magaalada Baydhabo, guddoomiyaha baarlamankiisuu Baydhabo usoo diray. Jabuuti maxay ugu soo dirtay guddoomiye baarlamaan Baydhabo doorashada marka ay sanad iyo bar oo kale ka dhiman tahay meelahaas? Waayo, maxay tahay danta ku jirta?
Horta waa saan kuu sheegay, Aadanow, political coverage baa socdaa oo Jabuuti ay ka wado Soomaaliya. Hadda waxaa ka mid ah ciidamadeeda nabad ilaalinta ay geysay Hiiraan oo kale, waxyaabaha ay wado oo mar laga dalbaday inay garabsiiyaan Shabaab loola dagaalamayo, inay garabsiiyaan ciidamada militariga Soomaaliya qalabka sida, way diiday oo waxay tiri aniga kuma jiri.
Dagaalka ka socda Hiiraan qeyb bay ka tahay oo hub bay kala gudbisaa, qabaa'ilkay isku dirtaa, qabiil bay hub siinaysaa, qabiil way ka qaadaysaa. Waxyaabo aan loo joogin bay ka wadaa Jabuuti Soomaaliya from now today, dhibaato aad u culus. Tan labaadna, baarlamaanka markuu diraayey, guddoomiyaha baarlamaanka wuu qaabilay, Muqdisho ku qaabilay, laakiin sababta khudbadiisa uga dhigtay Baydhabo hadda ulajeedo baa ku jirta. Dadka waxay yidhaahdaan anagu Digil iyo Mirifle haddaan nahay waxaan dhahnaa ulajeedo kasta waayo aaqil ma ah. Marka waxyaabo badan baa jira asaga iyo hataa gadoomiye Mursal ay isku og yihiin, waxay yihiin ma naqaan in madaxdan hadda la rido, madax kale la sameeyo. Hadda Ismaaciil wuxuu iska dhigayaa madaxweyne labaad oo Soomaaliya u taliya, taasna ma shaqaynayso.
Waay waay
Waddanku waa waddankan waa waddan xura.
waay. Waxaan rabaa mar kale inaa ideeqsiisid safarka madaxweynaha. Macnihii ma maalin ayaa la shaaciyey mise bil ka hor ayaa la diyaariyey?
Safarkan bil ka hor. Waad og tahay madaxdu schedule bay ku soconaysaa, wax oo maaragtay maalin la yidhaahda ma jirto. Nin kasta dowlad u shaqeeya wuu yaqaanaa scheduleka oo protocolka uu qorayo, maxay ahayd protocolka qorayo ayaa waxay tahay madaxweynaha sanad ka hor wuxuu qabanayo oo dhan way degsan yihiin, wax lasoo dhexgelinaya ma jirto. Marka safarkan waa la ogaa, wax lasoo boodaha ma ahayn. Warbaahinta laga sheegayay in maaragtay Turkiga lagu qaban doono shir Afrikaanka u dhexeeya oo lagu heshiisiinayo madaxweynaha federaalka iyo Uhuru Kenyatta lagu heshiisiinayo, oo warqadihii ceelasha oo horay asiga u qortay oo looga qaadayo, ilaan warqadaha ceelashii la qoday maadaama maxkamadda ay soo wareejisay oo Soomaaliya loo xukmiyey, ninkan warqado badan, dukumentiyo badan oo uu la galay ayaa jirto shirkado ajnabi ah ceelashaas inay qodaan. Marka waxaa la rabaa warqadihiina inuu soo wareejiyo, heshiis meesha ka dhaco, diblomaasiyaddii Kenya lasoo celiyo. Marka intaan uma quuro Ismaaciil, intaanu diidan yahay, wuxuu og yahay in oo siyaasaddu Soomaaliya markaan ninkan la yidhahdo madaxweynuhu hadda meel weyn uu gaarsiiyey oo hoostiisa ay ka baxday.
Waaye
Marka in hoostiisa ku soo celiyuu rabaa.
Sheekh Qaasim, marka haddii lacalla Jabuuti intuu maro oo ma arkaysa meesha lagu ceshado oo lagala dego diyaaradda Farmaajo tusaale ahaan, macnihii doorashada ma laga reebi karaa? Suuragal ma tahay?
Hadda doorashada waaba laga reebayaa ma ahe, hataa weliba waxaa qalqal geli lahaa noloshiisa diblomaasi ahaan haddii loo eego, xasaanad ahaan haddii la yidhaahtaa waxaa la dhihi karaa madaxweyne ma aha. Waxaa kalay dhihi karaan ileen waa Jabuuti, waa waddanka, waxay la rabtaa waxyaabo badan inuu uga hergalo. Adiga waxaa dhici kartay in la xajizo oo la yidhaahdo ma aragtay waxaa lagu haystaa dembiyo aan jirin, sida hadda reer galbeedku waxay sameeyaan, madaxweynehay rabaanna dembiilay ka dhigaan, midka dadka xasuuqaya iyaga dirsadeenna dembiila ma aha. Marka waxyaabo in loo ururiyo, kadibna la yidhaahdo madaxweynihii hore Soomaaliya oo lagu qabtay Jabuuti sirdoonka reer galbeedka, waxyaabo aan loo joogin siyaasadahaas oo kale loo maro. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa ah Soomaaliya Jabuuti waxay la doontay Ilaahay ma ogolaan, khiyaano weeyaan, walaalnimo, khiyaano walaaltinimo Jabuuti xorriyadda Soomaaliya.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, caqliga saliimka haddaan u noqonno, haddii Turki ay casuuntay keligii taliya Farmaajo, saldhigna uu ku leeyahay Turkigu dalka Soomaaliya la garanayo, diyaaraddiisana mar walba ay Soomaaliya Muqdisho ay timaaddo, haddii dalka Turkiga uu aadayo keligii taliya Farmaajo, caqliga wuxuu sheegaa sooman in midda Turkiga uu raaco, midda Etoobiya haddii safe ay tahay midda Etoobiya ma raaceen sooman.
Ta hadda caqliga saliimka waad u jeedaaba midda Turkiga inuu raaca wuu ku qasban yahay, laakiin waxa waayaan political coverageka waxaan hadda aan u bixiyey siyaasadda qarsoon ama alxarbulbarid wax loo yaqaano dagaalka qabow, ama wuxuu isticmaalay wax la yidhaahdo sniper.
Ninka isqariya oo maaragtay aad operationada u fuliya. Marka ninkan wuxuu sameeyey political coverage, hataa meeshuu u socdo intii loo dhawalle ninkan wuu imaanaya, 20 daqiiqaa hartay, mana baajin karo, laakiin change directionka.
Waayahay, marka Isaga markii macnihii directionka ama wajahaadda markuu bedeshay, iyagu dabcan way sugaayeen nimanka Jabuuti jooga Farmaajo inuu, ma arkayse, Jabuuti soo maray sugaayeen. Ma wargelin miyaa isagu? Caadi ugu gooy.
Hadda taa waxaa la yidhaahdaa alxarbu khidcatun baa la yidhahdaa. Nabigu uu yidhi dagaalku waa dhagar, waa siyaaso political loo baahan yahay weliba aad iyo aad in loo sameeyo. Ayaga waxay ku xisaabtamayeen hadda aad khalkhal baa gelaya, waxaa khalkhal gelaya sirdoonkooda, waxaa khalkhal gelaya waxyaabaha ay ka fikireen in la fahmay. Sida hadda anagaba aan u fahanay in loo fahmay way og yihiin. Raaligelin Jabuuti waxaad arki doontaa mar dhow ayadoo dhehaysa raali iga ahaada Soomaaliya, waaba idinku soo darsamaya, Soomaalida inaan la midoobaan rabaa. Wax kale asiga kafaara gud u noqon kara Ismaaciil ma jiro. Inuu yidhaahdo shanta Soomaaliyaan rabaa, maanta laga bilaabana Soomaaliyaan ka mid ah inuu yidhaahdo maahane, kafaara gud kale uma yaalo Ismaaciil Cumar Geele waddankan.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasimow, haddaan u noqono caqliga saliimka ah, Heritage ceelal ay qoday, masaajiddo ay dhistay, iskuulaad ay furtay ma naqaano. Intaas Heritage waa laisaga daba wareegaa. Ilaa iyo 9 shir baa hadda kan ah. Macnihii shirka intaasi la eg ilaa iyo Washington, New York, meel walba Yurub laysaga yimaado shirkaasi, safarkan keligii taliya Farmaajona lagu soo beego, maxaa loo qabtay meeshaasi? Ma dhihi kara meeshaasi maxaa shirqool baa loogu talagalay ma la dhihi karaa?
Waxaaba qalad ah, Aadanow.
Ilaan shirkan Farmaajo casuumaadiisii bilka hore way ogaayeen inuu diyaaradda Turkish Airline uu raacayo, Jabuutina uu yahay transit uu ku yahay. Isla markii ay soo boobsiiyeen shirka waa la dedejiyey oo Jabuutia laisugu soo beegay, safarkiisaana lagu soo beegay. Maxaa loo qabtay horta Heritage? Maxay qabatay Soomaaliya? Maxay u qabatay?
Horta Aadanow, Ilaahay subxaanahu
Maxaa intaas qarasha loogu dhiibayaa? Intaas qarasha maxaa loogu dhiibayaa?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay factabiruu yaa ulil absaari, war wax cabira kuwa caqliga lahow, waxa dhacaya wax cabira. Dad baa dhacaya hadda waxaan halkee laga helay, see loo ogaaday, see waxaan u dhacay u dhici karaan ma aha. Ilaahay asaa dadka amaray factabiruu yaa ulil absaari, war wax cabira, say wax u dhacayaan, maxaa qaldan. Waa Soomaalida markay yidhaahdaan salaada halkee iska qabala'dahay, waa ereygaa wey. Marka waa run, ina bacda dhanni ithmun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina bacda dhanni, bacdiga dhanni baa la yidhi, bacdi weeyaan, dhammaan maaha. Waxaad u malaysay qaar dembi way noqon karaan, qaarna sax bay ku dhici karaan. Marka waxaan hadda dhacayo oo Heritage ay samaynaysa, Aadanow, haddii la eego Heritage mashruuceeda wax ay qabtaan ma jiraan. Waxaa ugu badan weliba inay sirdoon ay yihiin, dadkay dhegaystaan. Madaxweyne Xasan oo kale marka daraad loo yeerayay doorashadan waaba laga hadlay, waa laga hadlay doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa tagay, weli waxay ogaadeen maxaa dhacaya. Mursal baa la weydiiyey February 8 maxaa dhacaya, wixii Xasan Sheekh Maxamuud waktigiis dhacay baa dhacay uu yidhi, wayna dhaceen. Marka waxay ka wadaan ayagu inay cabiraan siyaasadda Soomaaliya meelay gaarsiisantahay ay ogaadaan bay rabaan. Haddana ra'iisul wasaarehay ka ogaadeen. Weliba waxaa laga yaabaa shirqooladani waxaanan in laisla ogaa oo la yidhahdo arrinta saasayna u dhici doontaa, saasaadna wax u wadaysaa, maadaama aan arkaayay wejiyo baqdimo, xataa ra'iisul wasaaruhu wejigiisa baqdin baa laga akrisanayay, nin faraxsan ma ahayn, wuu dhoola caddaynayay, laakiin anigu waxaa mis yiri ra'iisul wasaaraha ma xanuunsaday. Marka meeshan wax baa jira, Soomaaliya lugooyadeeda way badan tahay, dad badan cadow badan bay yeelatay, hataa dad walaala ah ayaa cadow ku noqday Soomaaliya.
Marka keligii taliya Farmaajo Ethiopian Airlines baa safe u noqotay, Turkish Airlinena macnihii lacagtii kama soo ceshanin tikitka, ma raacayana ma dhihin. Keliya macnihii daqiiqadihii ugu dambeeyuu tan u wareegsaday, isagoo macnihii hawada ku jira unbaa Facebooka laga arkay sooma, isagoo diyaaraddii shacabka.
Aad iyo aad meesha waxaa ku cad, Aadanow, In dagaal oo political alxarbul barid ama cold war inuu jiro, dagaal qabow, madaxweynuhu bedelashadiisa ku caddaynaysa. Waxaa kalaa ku cad ilaa madaxweynuhu wax walba uu og yahay waddankan kusoo wajahan iyo dhaqdhaqaaqa Ismaaciil cidna kama qarsana. Ismaaciil wuxuu enkaray jabhaddii maxay ahayd Janan, wuxuu enkaray 4.5 Soomaaliya lagu kala jarjaraya asaa sameeyey. Ismaaciil baasaboorka Soomaaliya in kiis uu ka sareeya raba darteeda waddankao dhan baasaboora lagu iibiyaa Jabuutiyana. Marka Ismaaciil waa keliya talis, haddana dadkiisu waxa suuqaa nin oo maaragtay baylood ahaa oo hadda maaragtay Tigreega usoo dhiibeen intuu xiray cadaabay, kadibna haddana 10 sano ku xukumay iyo lacag 20 milyan gaaraya. Marka Ismaaciil waa dhiig cab qarsoon wey, dhiig cab qarsoon wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha martida inoogu ahaa, inoo warramayay. Qodobka ugu weyn caawa stuudiyaha Southern Media Corporation ee idiin sheegaysaa waxaa weeye in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, uu ka badbaaday iskuday shirqool dil, kaasoo ma arkayse heer caalamiya loo soo abaabulay. Iskudaygaasina diyaaraddii Turkish Airline ee Jabuuti transitka ku ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey uu u gembiyey, Ethiopian Airlines uu ku beddeshay. Soo dhowow, maxaa ku dari lahaa?
Asalaamu calaykum. Waa dhawaay Aadan oo waa ku salaamay adiga inta ku dhegaysanaysa iyo Sheekh Qaasim hadda hadlayay.
Salaamullahi. Codkaa kor u qaad, kor isu soo qaad. Waxaa ku dari lahayd sheeg fikradaada, mucaarad iyo muxaafidkaa tahayba.
Okay, Waxaan aniga mucaarad miya? Aniga muxaafid wadani dhaba ah way fahansama.
Waxaa rabtid ahaa stuudiyaha Mucaarad iyo muxaafid buu u furay, ku dhufo.
Okay, waxaan rabay walaalow, ani wax yar horta intaan ka hadli lahaa shiiqaaba ka hadlay badanaa, laakiin waxaa isweydiin leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuu og yahay Jabuuti heerka ay maraysa Soomaali ahaan inay adduunka u necab tahay Soomaaliya maanta siday u socoto. Waayo marka hore uu tigidhka u goostay halkaas ugu goostay? Taasaa horta isweydiin la waa kow. Midda labaad oo kaleeto, aniga ninka la dhahayo Rooble, aniga waxaan u arkaaba horta inuu yahay dabandaabyada Soomaaliya maanta taaganba horta waaba asaga, waa kow. Waa ifahansamaan xaqiiqda markaan ka hadalna waay waa ifahansamaan. Mideeda kale waxaa waaye nimankii siyaasiyiintii Hawiye waa ku fashilmeen siyaasadda Soomaaliya. Aniga marka waxaan dhihi lahaa tusbax qaata oo Ilaahay u towbay keena, shacabka Soomaaliyeedna weydiista inay idin cafiyaan. Aniga intaasaan dhihi lahaa walaalkayo.
Waayahay. Farmaajo marka inuu diyaaradda Ethiopian Airlines daqiiqadii ugu dambeeyey uu u beddesho, tii Turkishka ticketka u goostayna uu ka beddesho, macnihii seed u aragtaa taasi adiga?
Maasha Allah, horta waa fiicantaho. Ilaaha horta wax badbaadiyo. Waxaa waaye waqtiga Alla dilana waa Ilaahay, waqtigiisana waa dhimanaa. Laakiin horta taas way fiican tahay inuu ka badbaadoba dilkaas loo qorsheeyba madaxweynehayna maanta. Alxamdulilah, inuu ka bedesho way fiican tahay, ilaan Etoobiya waa wadan isku haleyn karo. Abiy Axmed Soomaaliya wuxuu u dhimaayay mala, inkastoo dad Soomaali oo badan oo jiraan ay daciif yihiin, ay leeyihin Etoobiya maanta walaalehen say ku noqotay Etoobiya. Nin waxaa xukumo wanaagsan oo yidhi Soomaaliyay hawshaada wado, aniga siyaasadaada ma soo fargelina, ayaa maanta wadankaas xukumo. Marka dadkii Soomaaliyana taas ayaa ka maqan, ma garanayo marka aqligooda.
Waayahay. Heritage iyo safarka Farmaajo bil ka hor way ogaayeen in Jabuuti uu transit ku noqonayo. Marka maxaa loogu soo beegay Heritage shirka Jabuuti? Macnihii intaasoo qarasha maxaa loogu dhiibay? Ma arkayse macnihii ma u muuqataa meeshaasi in ma arkayse laysku soo beegayo safarka keligii taliya Farmaajo, oo sidii madaxweyne Mukhtaar Robow uu u huriyey oo kale ay iyaguna doonayeen inay u huriyaan oo doorashada ay ka reebaan?
Fitno.
Ma ku muuqataa?
Sax, dee waaba loo jeedaa Soomaa, waa wax iska cad. Mideeda kale hirdisha waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo aqliga saliimka eh inay iska burburiyaan, ayba faraha ka qaadaana loo qaatayba. Xaqiiqda markaan ka hadalno, wax u suurtagalayna hadda male. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin ayaan taaganahay maanta xaqiiqdii.
Waayo Heritage intaasoo dhaqaalaha maxaa Jabuuti loogu dhiibay oo loogu casuumay, adi aragtidaada?
Aad. Ani aragtideeda waxaan ujeedaa fitnada Soomaaliya ayayba ka dambaysaa Heritage. Waxay qabteen male, maxay qabteen? Ceel ma qodin. War waxaan ku yiri dad badan oo masaakiina intaasoo milyana ku baxday. Xaqiiqda markaan ka hadalno, masaakiinta Soomaaliya joogtay maxaa loo siin waayay lacagtaas lagu bixinayo munaafiqnimada iyo waxaan hore u soconin? Runta markaan ka hadalno waayo walaalo, marka dadka aqliga ma garanayo, dadka meeluu ka aaday ma garanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha inoogu warramaysay, waxayna taageersan tahay sidaan arko keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Adaa mudan walaalkay.
Waa yahay, annagu mucaarad iyo muxaafid labadaba waa u furaynaa qadka. Walaal baa qadka ku jira, laakiin internetka ayaa haysta. Walaalayaal, mar dambe mar kale ku noqo warka hadda aan kuu sheegayno saacadaha soo socda ama macnihii dadku waad arki doontaa isagoo macnihii si weyn usoo shaac baxay. Laakiin warkan waxaan ku faraxsannahay inaan idinla wadaagno haddaan nahay bada SMC. Waa sirdoon xaqiiqi ah waay, shirqool diluu ka badbaaday Farmaajo. Maxaa ku dari lahayd? Hallo, hallo, hallo. Walaalkaa isaga ah qadka ayaa haysta, dhowr jeeraan macnihi halow dhahay. Walaalayaal, mar kale haddaan ku celino warka haddaan idiin sheegayno, qaaraa waxay dhahayaan ma dhici karto, ma la samayn karo, babababa ay dhahayaan. Qaar isku dir bay dhahayaan, qaar been bayna dhahayaan. Laakiin Fahad Yaasiin oo Farmaajo ka muhiimsan, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaa muhiimsan Faad Yaasiinaa muhiimsan. Ninka macnihi Xasan Sheikh keenay waay, ninka Farmaajo keenay waay, ninka Rooble keenay waay, ninka Qatar iyo dowladda isku xira waay, waa ninka ma arkaysa Shabaab iyo Qatar isku xira, waa ninka Maraykanka iyo Turkiga iyo Qatar iyo Soomaaliya isku xira. Kaas ayaa maalin dhan lagu haystay Jabuuti. Sirdoonka macnihii Imaaraadkan ay diyaar ahaayeen inay mayuun geeyaan si sidii Kamaal Khushuuqi oo kale loo jarjaro. Marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin baa culus, ani runtaan kuu sheegaya, Farmaaja fudud. Marka macnihii ma dhic, ma la yeeli karo, bababababa. Shalayba Fahad Yaasiin waa la yeelay. Marka tikitka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sababtuu u bedeshayna ani hadda waa kuu sheegay, bal brotocolkii soo weydiiya. Maxaa ku dari lahayd walaal? Hallo, qofkaasi iga soo wacaaya taleefonka, walaal internetkaagaa culus yaa. Hallo, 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 maxaa ku dari lahayd walaalkay? Netka iska hagaaji, maxaa ku dari lahayd? Walaalkayow, qadkaa kaa xun, waa ka xumahay. Marka isku soo wada duub, annaga keligii taliya Farmaajo in Jabuuti uu maro, meesha lagu huuriyo sidii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu u huuriyey oo kale, wallaahi bilaahi waan rabi lahaa. Maxaa yeelay mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Ilaahay xaqullaahi xaqunaasoo abuuray. Farmaajo hogaamiye dhan oo Mayland ah ayuu iska afduubtay, ummaddooduu inkiray. Masar markuu maraayey oo la yidhi madaxweyne, war dadkan mayga ma iska daysid, dastuurkaa qaba inay isdoortaan, wuxuu ku jawaabay haddii Raxaweyn ay isdoorato aan la xukumin, yaa la xukumayaa Soomaaliya? Yaa kaleetoo la xukumaya haddaan Raxaweynba la xukumin? Saasuu yidhi Farmaajo, raggii la socday brotocolkiis markhaati leh. Marka macnihii nin xadgudbay waaye, hogaamiye dhan ayuu macnihii afduubay. Sharci, maxkamad, mid diin iyo mid islaam toona ilaa hadda wuu afduuban yahay. Marka kolley iyo kolley one day way ku imaan doontaa, isagana maalintiisay ku imaan doontaa. Marka kolley hadda macnihii wuu badbaaday sida xaqiiqada ay tahay, qoraalkana Rabbi baa wata. Laakiin anigu warkaygu waa cad yahay, kuwa macnihii ee hadda afduubka ka shaqeeyey oo COVID-91 iyaguna caano nooma shubayaan, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Iyaguna waxay u socdaan mooryaannimo iyo inay dhulka Raxaweyn boobaan, in ay ma arkaysa hubka dowladda qabiilaadkooda gacanta ay u geliyaan, ay dadka mayga ay ku gumaadaan, dhulka ay kala qaybsadaan, isbaarooyin ay dhigtaan, dadka ay dhacaan, ay kufsadaan. Intaasi ayay doonayaan hadday qabsadaan qolyahan Hawiyaha ah. Marka iyaguna caanama shubaan. Farmaajona macnihii 13-kii December tii uu dhigay caalamku wuu u wada jeeday, hogaamiya ilaahay hadda u xiran yasmo qowmiyad Soomaalidu waa may iyo maxaa, qowmiyad dhan ayuu hoggaankeeda iyo masiirkeeda uu ku tuntay, isagoo isticmaalahaya calanka buluugga ah.
Magaca dowladnimada, qarannimada Soomaaliya. Marka waxbaa u horreeyey. Si kastoo ay ahaataba, annagu waxaanu soo gudbinaynaa marka warka ha qaraaraado ama ha kuu macaado, amba waa qaraar amba waa macaan, hadba waa siduu kuugu soo maree. Suxufiga waxaa weeye warka siduu yahay waa inuu u sheegaa, sida uu yahay waa inuu u sheegaa. Muwaadinad Soomaaliyeed baa ila soo xidhiidhay liveka intaana soo gelin ka hor. Markaasaa waxay igu tiri, maxaad u qarxinaysaa nimanka laba siimkaarlayaasha ah oo macnihii mucaaradka jaajusaaya, muruge iyo macaluulna ku jira? Adiga macnihii idinka maxaad u fashilinaysaan, siiba adiga Aadanow? Markaasaa waxaan ku dhahay, dee wixii jira inaan sheego sow saxaafadda ima farayso. Markii dambe gabadhaasi waxay igu tiri, walba haddaa fashilinaysid kuwa Habargidir dhaaf, laakiin kuwa kale ee Hawiye sheeg, kuwa Daarood kale sheeg, kuwa Raxaweynta sheeg, laakiin Habargidir un dhaaf. Sida ay dhahday waay, waxba kuma daraayo. Markaasaa waxaan ku dhahay, kulli in la wada sheego laba siimkaarlayaasha ama in la wada daayo, cadaaladdu sow sidaas tilmaamayso? Laakiin qaybna ha la sheego, qabiilna ha laga tago, qabiilna ha la sheego, sow cadaalad darro ma ah? Marka annagu bartaasaan kaga haynaa warka, ha ku dhibo ama ha ku macaado, waxaa weeye waan sii daynaynaa wixii xaqiiqada ku dhisan. Keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka badbaaday shirqool dil ayuu ka badbaaday, shirqool dil ayuu ka badbaaday. Mar kale aan kugu celin doonaa. Bil ka hor ayaa safarkiisii la ogaa in uu raacayo Turkish Airlines. Qolyaha mucaaradka way ogaayeen, Jabuutina way ogeyd. Diyaaradda Turkish Airlinena waxay martaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Diyaaradda uu tikitka u goostay 40 daqiiqo ayay macnihii joogaysaa. Diyaarad shacabayna ahayd. Waa kan Heritage lasoo amaamuday ka horna doorashada hallaa kii ay dhaheen qolyaha mucaaradka ah la diiday, ha socota la yidhi. Rooble meesha markii ugu dambaysa lagu casuumay. Sirdoonka keligii taliya Farmaajo markay ogaadeen meeshaasi fursaddii Fahad Yaasiin kaga khasaartay qolyahaasi Jabuuti in aysan ka khasaarin, in ay boobsiyaan iyagoo raba, midiyahooda iyo madiilooyinkooda ay isku soo xidhxidheen. Daqiiqadii ugu dambeysay lacag ha lai celiyo ma dhihin, ticket ha la isiiyo ma dhihin. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo Turkiga u socotuu ku wareegay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Iyagu waxay sugaayeen macnihii markay macnihii Facebookga markay ka arkaayeenba wayba yaabeen, waxay islaayeen Jabuuti ay kusoo fool leedahay. Macnihii muuqaalka marka laga duubay diyaaradda ay kacday kadib ay Facebookga soo geliyeen kuwii ma arkayse muruge iyo macluul buu macnihii duulin jiray, way yaabeen. Marka su-aal baan ku weydiinaa marka, Heritage shirka ma sii soconayaa mise waa lasoo gebagabeeyey oo way kala tegayaan hadda? Waxa ugu weyn Rooblu ahaa. Rooble haddii ay shaqayn weydana, Farmaajo nafsadiisa in la dilo laga takhaluso. Meesha dowlado waaweynaa jooga, Faransaa joogta, Ingiriisaa daba jooga, Imaaraadaa jooga, saldhigyada meesha mayuunu ku leeyahay maba dheeraba in la kala tuulaal rabay. Marka haddii aad leedahay Farmaajo ma raacin diyaaradda Ethiopian Airlines, Turkish kama baaqsan haddaad i leedahay, adigaa ii sheegahaya. Qof baa isoo wacaya, live aan ku jiraayo, ii sheeg, waa ka bixi rabaay. Haye, hal daqiiqa ha iga badin haddee live aan ku jiraa. Bas, waa mahadsanta aad iyo aad. Waa yahay, wuu mahadsan yahay walaalka. Marka Macnihii Ethiopian Airline ma raacay, ticketkiisi Turkish Airline ma bedeshay? Macnihii ticketkiisi ma bedelane, macnihii diyaaraddan ticket kale ma u goostay? Tii Turkish Airline Jabuuti mari lahayd ma ka baaqsaday? Intaasi haddaad ii qirtaan, waxaan idiin sheegayn o dhan waa sax. Intaa waxaa sii dheer, Geelle weligii shirqooluu ka shaqayn jiray. Baydhaba baarlaman usoo diray guddoomiyihiisa baarlamanka, waad og tihiin, Baydhabuu tegey marka 2 sano doorashada macnihii la abaabulaayo. Caanahan Colaad waa Beri Group oo Damul Jadiid ay iska leeyihiin, Deni iyo Xasan Sheikh iyo xarumaha kule Muqdisho ilaa iyo Puntland, fadhigooda ugu weyna Jabuuti waaye. Baasabooradiisi waxaa lagu gadaa Boosaaso. Awaare nimay dhahaan oo Puntland wasiir ka ahaan jiray, idaacad leh, ayaa uga wakiil ah. Baasaboorka 4000, 4500 uu siiyaa, 3500 kunaa lagala haraa, nadiif iyadoo koontadiisaa loogu ridaa, dowladda lama siiyo. Ma arkayse markii Janan loo diray, macnihi wuu ka been sheegay, waad ogtihiin. Intaa waxaa sii dheer, Tigreega dhaqaalihii dalka oo dhan markay dhaceen isagay u dhiibteen. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: "Lacagta nimankaasi macnihii argagixisada dalka dhacay igu soo wareeji." Waa uu diiday, wuu caawiyaa. Tigreena waxay ku xidhan yihiin nimankii lixda gobol kala gooyey, Damul Jadiid iyo ma arkayse Muuse Biixi iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo tiimkan waa reer Tigree waaye. Intaasi waa fahamtay. Meel kalean kaa tusa haddana. Waagii shirkii macnihii RRda, urur hubaysan oo dhan lama ogolaa la yidhi. Keliya waxaa loo ogolaaday Raxaweyn RRA oo markaasi xoog lahayd si loo jebiyo. Ururka keliya hubaysan iyadaa meesha la geeyo. Dagaaladii bay joojisay, dhulkii ma qabsan ay u dagaalamaysay, halkiiyaa lagu burburiyey. Waadna og tahay caasimadda inay Baydhabo noqoto, wixii o dhan uu uga baxay. Shabeellada Hoose dib dambaa loo qabsaday. Meel kalean kaa tusa haddana. Cabdillaahi Yuusuf Axmed dowladdiisii markay burburtay, Aadan Madoobe markii uu ma arkaysa macnihii Cabdillahi Yusuf meesha uu ka baxay, intoo macnihii uu yidhi Qatar baan tegayaa, Jabuuti toos ma uga tegay? Dowladda inta dhiman imaada ma yidhi, iyadoo dowlad Baydhabo ay sii ahaan karto? Waay, Cabdillaahi Yuusuf nafsadiisii markii la qarxinayay, ninka Cumar Maxamuud ee reer Mahad, magaalada Baydhabo qaraxii ugu horreeyey oo nin Soomaaliya isqarxiya Baydhabuu ka dhacay. Cabdillaahi Yuusuf markii magaalada Baydhabo lagu qarxinayey, dowladdiisii Baydhabo ay joogtay, waxaan rajaynayaa 2007 inay ahayd ama ha meelahaas, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Jabuuti ma joogeen mise ma joogin? Sheekh Shariif maxaakiim uu ahaa markaas, Cabdiqaasim Salaad Xasanna ninkii Jabuuti lagu soo dhisay waay. Taa iga jawaab. Cabdillaahi Yuusuf Axmed markii lagu qarxinayey magaalada Baydhabo oo nin walaalkii uu ku geeriyoonayey, baabuurkiisa uu bas beelayay, Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif Jabuuti ma la joogeen Geele markaas? Waxaan ku leeyahay marka Geele sirdoon fara badan buu ku dhiibaa dhaqaalihiisi, hantidiisi kala bar sirdoon uu ku dhiibaa. Baydhabo waa loo joogaa, Galguduud waa loo joogaa, Boosaaso waa loo joogaa, Hargeysa waa loo joogaa, Burco waa loo joogaa, Muqdisho waa loo joogaa. Isagu Soomaaliya unbuu ku mashquulsan yahay. Ani runtaan kuu sheegaya, this is it. Ku noqda taariikhda, soo baara. Cabdillaahi Yuusuf markii la qarxinayey, Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim Baydhabo markii lagu qarxinayay, Cabdillahi Yuusuf ma joogeen Jabuuti? Waay, Cabdullaahi markuu degayna, ya markuu sidaa u degay, Itoobiyaanka inuu degay xataa ma ogolayn. Markuu sidaa u degay, dowladdii oo dhan Jabuuti ma la geeyey? 250, 275, 275 kale ma lagu soo daray oo Shabaab ah? Sheekh Shariif ma ku soo daray? Geelaa soo qoray. Marka inteena laga haystaa dhiina shirqoolladuu ka shaqeeya. This is it. Dadkiisuu cadaabay, Soomaalina uma naxayo. Marka waa imaa Farmaajo maa u naxaysa? Maya, Farmaajo in la cuno anaa raba, waayo Mukhtaar Robow iga haysta aniga, dadkayguu laayay. Laakiin saxaafadda waxay og tahay inay sheegto kan daalimka iyo madluumkaba, waxay og tahay inay sheegto, xaq bay u leedahay. Marka annagu saxafi baa nahay. Farmaajo hadda wuxuu ka badbaaday keligii taliyaha Villa Soomaaliya, shirqool iskuday dil ayuu ka badbaaday. Heritagena Haddii uu fashilmay kaasi, waxaan u malaynayaa qaar boorsooyinkoodu way qaadanayaan, waa la kala tegey. Waxaa loo socdayba kaas iyo wuxuu ahaa doorashada in la hakiyo, ama doorashadan dalkao dhan in lala wareego ama in la hakiyo. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye waa warkeenna oo soo baxa maalmo kadib. Haddaan idiin sheegahaynaa idama le Janatulfirdowsa.